Aniga sanadkaan dhashay ma fogeyn. Xamar baan ku dhashay. Ka wareegso sanadka intaad sheegi lahayd. Waxaan dugsiga hoose ka bilaabay magaalada Ceelbuur. Waxaan ka dhigtay isla dugsigii hoose magaalada Gaalkacyo oo aan qur-aanka horey ugu dhammeeyey. Waxaan dugsigii hoose uga soo baxay magaalada Waajid ee Jubbada Sare ahayd markaa, hadda Bakool. Waxaan dugsigii dhexe uga soo baxay intii sii badnayd magaalada Baydhabo. Dugsiga sare sanadkiisii koowaad iyo kii labaad dugsigii sare ee Banaadir oo boarding ahaa ayaan ku soo qaatay. Sanadkiisii saddexaad magaalada Qardho ayaan ku soo qaatay. Sanadkiisii afaraad Gaalkacyo Cumar Samatar baan uga soo baxay. Kadib Xalanaan soo galay. Tababar ciidan ayaan Xalano ku qaadanay, national servicekii. Gaar ahaan waxaan ministan ahaa xagga ciidamada. Halkaa waxaan iskaga riixayaa taliyihii ciidanka. Kadib kuliyaddii waxbarashada La Foole ayaan macallinimo u galay. Markaan ka soo baxay, macallinnimadaydii iyo maamul ku-xigeenkii iyo maamulihiiba Jowhar baan ku soo qaatay. Laba dugsi sare ee Jowhar ku taala, Shaqooyaaye iyo dugsigii Shabeelle ee sare. Kadib Xamar ayaa la u soo beddeshay, dugsigii sare ee Kaasa Babalaare ayaan ahaa maamulihii ugu horreeyey ee dugsi sare halkaa ka noqda. Taariikhaha librariga ka helisan. Waxaan arday Banaadir layga keenay oo fasalka afaraad ahaa markaa aan Kaasa Bolaare maamulaha ka ahaa. Ardaydii sanadkaas ka baxday qaar ka mid ah ayaa golaha shacabka ka mid ah oo hadda i hor fadhiya. Miraha eeganayaaye ardadii Kaasa Boblaare ka soo baxday aan ku bilaabay waa wafdiga, hoggaanka wafdiga hadda waa iga maqan yahay, ima muuqdo, Abshir Bukhaari, oo aan aad ugu faraxsanahay ardadii ka soo baxday sanadkii 87-dii oo ka mid ahaa, oo hadda markaan North America iyo Yurub marayey aqoon-yahano waaweyn oo jaamacadaha ku yaalla Maraykanka iyo Kanadaba brofesorro ka ah. Aqal ayay ku leeyihiin WhatsAppka ay ku xidhiiraan ilaa hadda, sida ardada jaamacadda Gaalkacyo ka soo baxday ayaguna aqal u leeyihiin. Intaa markaan ka soo gudbo, waxaan macallin ka noqday dugsiye ku yaalla, akademiye ku yaalla London, halkaasoo aan tacliintadii sare South University ku qaatay. Kadib waxaan 10kii sano u dambeeyey intaan la gaarin waxaan ahaa guddigii abaabulka ee salka u dhigay maamul goboleedkii Galmudug aasaaskiisii. Waxaa laygu magacaabay wasiirkii waxbarashada, kamase howlgelin. Dib baan ugu laabtay London, 14 sano ayaan macallin ka ahaa. Go'aan baan gaaray inaan dib ugu soo laabto waddanka. 10kii sano Gaalkacyo ayaan joogay, jaamacadda Gaalkacyo University ayaan halkaa ka furnay, oo ilaah xamdigii Hobyo iyo Wisil iyo Gawaan gabdhaha ku fooshaa waddada wadda la'aan awgeed ayay in badan dhexda ugu dhiman jireen. Maanta xamdi Ebe Ardadii jaamacadda dhakhtarnimadii ka soo baxday, 18 dhakhtar, lix gabdhood iyo 12 wiil, dhakhaatiirtii ka soo baxday baa maantay Hobyo iyo Ceelguula iyo ka shaqaysa meelaha magaalooyinka waaweyn ee Mudug. 2 isbuuc ka hor gabar foolatay dhali weydey ayaa dhakhtarkii ka soo baxay Gaalkacyo University ayuu si nabadgelyo ah inta ku qalay gabadhii gabar ka soo saaray. Gabadhii iyo gabadheediina waa caafimaad qabaan. Waxaan aad uga mahad celinayaa hooyooyinka ama gabdhaha halkan jooga. Gabar ka mida ayaa gabadhii dadka u dhex gashay oo lacag u aruursay oo umusha uga soo baxdo. Saare Cabdulla Golod waa fadhidaa waan filaya, haddaan indhaha igu jeedo. Waa mahadsanta. Gabadhii gabadheedii aad bay u caafimaad qabaan. Kadib waddadaana aad aragteen ee tagteen hawsheedii ayaan galay oo aan guddoomiye ka ahay. Rajay ahay ma suurtogelaysaa lalahaa. Imaashihiinna waxyaabaha soo rajo keenay waa waddadaas oo wax badan suurtogelisay, ama isbitaallo ama wax kale, wax badan oo bilow ahaa oo aan wax loo hayaa jirin ayaan hoggaanka u qabtay oo la ii doortay inaan hoggaamiyo noqdo. Ilaahayna nagu guuleeyey. Waxaan haddii aad ii doorataan oo aan hoggaanka nasiib u yeesho, meelihii sagxadda ahaa oo aan ka bilaabi jiray unbaan ka bilaabayaa, laakiin adinkuna haddaba ka fiirsada oo adinkuna lacagta tabaruca ay u horreeya golaha howlwadeennada ayaa golaha hoggaanka ayaa lacagta u horreeya laga rabaa. Waxaase ma rabo, mid baanse ku darsanayaayo waxaan ka baqayaa haddaan berri dib u dhigto inay ii suurtogeli weydee. Soo dhowow guddoomiye ku-xigeen, soo dhowow musharax madaxweyne, soo dhowow. Waxaa soo galay musharaxii madaxweynaha Galmudug Odowaa iyo guddoomiye ku-xigeenka Abshir. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Halkaa markay marayso waxaan is leeyahay qolada gadaal taagan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cabdiqaadir Maxamed Shirwac. Haddaana marka hore magacayga ku bilaaban, sanadkan dhashana hadhow baan sheegi doonaa haddii Ilaah yidhahdo. Wasalaamu calaykum.